Maskaxdaada tuuj, caqli la imaw. Meeshaan caqligaa ku jiro, xigmadaa ku jirto. Ujeedaa annaga daycare maan joognaa annaga. We are not in daycare. Qof aan annaga aan macnaha aan babysit garaynayn maa jirto. No, I'm not babysitting anyone. Qofkii adult oo caqli badan oo maskax leh ha ii imaado. Waxaan dhahay mas-uuliyaddaas ninkaasaa iska leh. Ain't no iron lady, naag nool ma jirto waxa la yidhaahdo. Yah, muxuu ahaaye, hooyo isku filan ma jirto, isku filan waxa la yidhahdo ma jirto. That is his responsibility. Taas shaqa nimeed waaye, shaqa naageed maaha. Dood maa ka qabtaa? Soo qabso. Taas shaqo rageed waaye, shaqo dumar maaha. Dood maa ka qabtaa? Waa soo qabsan kartaa. Halaas le sheekada, meesha wax kale ma yaaleen. Haddaa igu waafaqsan tahay, aniga adi ma doodayno, mana sheekaysanayno. Waa dhamaatay sheekada. Hawshaas rag baa iska leh. Ha xamaalaan baabuurta iyo guryaha iyo dumarka iyo carruurta, ha wada sidaan, saa loogu xamaalo, yaan loo neefinin. Waxba dushaas ka saaran. Yaa ku dirsaday? Yaa ilmiyahay ku dhacday? Yaa mas-uul iyo qaad ku dhacday? Cidna cid ku dirsata ma laha. Haddaad boobto, yaa dee waa lasboobi karaa, waa caadi, adduunkan waa lasboobi karaa. Haddaad boobto oo aad dhacdo, ya dee waa lagu daynayaa, waa lasboobi karaa, caadi waaye. Haddaad boobto oo lagu daayo, dee ha oynin. Maxaa la oynaysaa? Adaa iskale mas-uuliyaddaas, adaa boobay, Rabbi adoo kugula xisaabtamaya. Halaas le sheekada, wax meesha yaal, wax kale ma yaaleen. Ah. Waa la boobaa ninkaas, mas-uuliyaddaas waa laga boobaa. Gabadhaas fiir hadda, quruxda badan, waa qalanjo, waa queen, waa prince. Madaxa waa u shanlaysan yahay. Waxaanaha maaragtay foonay marsatay, waqtiga u heshay isku filan uma foonay ma heli karto waqti. Tintii waa ka buubtay, brother. There is no hair. Wallahi haysan timo ku harin oo bilaahi haysan timo ku harin. What are you talking about? Intee timo kaga harin? Qoftaana waa tanaa, intay qabaysatay oo cataratay oo isqurxisay oo kareem marsatay buu gacmaheeda markaasaa u taabato aad moodaa inaad taabatay xariir. Tanna ciddiyihii iyo maqaarkii iyo jilif baa saaran. Kaasa waxaa lagu leeyahay waa naag noola lagu leeyahay iyo iron lady. Ain't no iron lady. It's a slave. You are a slave. You freaky slave. You slave yourself. Adaa is addoonsaday. Nobody wax ku addoonsaday ma jiraan. Ninkaa addoonsaa lagu yiri, fiiri, waa lagu addoomiyey. Yeah. Ma ujeediina umalaynaa miya? Ninkaasaa lagu addoomiyey day one. Gurigaa maxaa ku darsatay adiga? Zero, zero. Ana waxaas ma ka hadla aniga, caadi iska dhig saaxiib. Gurigaa maxaa ku darsatay? Gurigaa ninkaasaa samaystay, dhaqaalaha gashtay, reerka dhistay. Ninka ragga ah adduun wuxuu tabcaa waa kaasaa. Wuxuu tabcay markaa isbaaro u dhigato oo ka dhex bixiso oo intuu saa kuu fiiriyey oo kugu dayan oo kaa tegey, maxaa la oynaysaa? Maxaa la oynaysaa? You didn't, he, adiga, you didn't lose nothing. He is the only one who lost. And you still crying. Adiga wax kaa lumay ma lahan. Boorso yar oo weliba dharka kuugu jiro xataa oo kuu soo gaday baa la soo gashay.
20,000, 40,000, 6,000, 10,000, name it. Shan geela, 10 geela, faras iyo qori. Woo! Woo! Ah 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 ah. I don't know dee haddaa free lagu qaatay aniga I don't care. Haddii free lagu qaatay oo lagu dafay, I don't care, adigaa is dhigay. Laakiin aniga waxaan sheegayaa sida asalka ah, ninkaa mas-uuliyadda asaa iska leh. Adigana inuu xoolo kaa bixiyo, inuu guri kuu sameeyo, inuu kuu shaqeeyo, inuu macnaha ilmihii maarata mas-uuliyaddooda qaato, inuu koriyo, inuu waxbarasho ka bixiyo, inuu macnaha maaragtay markii xataa guursanaya haddana guurkasii bixiyo, and on and on, ilaa uu dhinto. Saasaa loogu xamaalayaa. Non c'è pietà, wax naxariisa ma jirto. Non c'è pietà waay. Saasaa loo oranayaa ilaa uu god galo. Wax macnaha maaragtay, laa shukri cala waajib, waa waajib saaran. That is his responsibility, waa mas-uuliyaddiisii. Hadduu gutana, good for him, hadduu guda waayana waa lagu cadaabayaa. Maxaa faraha ku geliyey marka? Bahal nin lagu cadaabayo hadduu guro gudan waayo, maxaa faraha kuusoo geliyey? Kaar qabtooy, waa habaaran tahay dee. Markaan ku dhahay waa habaaran tahay, waa ila yaabaneedeen. Habaaran tahay, waa habaaran tahay. Haddaad taa ku soo orodo, xalay gabdhihii joogana waa ila qirteen, haddaa kuwii jooga waa ila qirteen, way habaaran tahay la yidhi. Tii taa isku soo dayso oo ninkaas intuu ka baxo iyada la saaraa, alla yaa raxma, janaaza, janaaza baba, janaaza waay. Habeen ma isku sheegaynaa? Waxa lagu cayaarayo waa mas-uuliyad weeye, keligaa maahan. Meesha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilma ayaa mas-uuliyad meesha ku jira, keligaa maaha. Maxaa marka adiga kuu geliyey hawshaan? Maxaa isugu soo tuuraysaa? Adaab ishayn karin keligaaye. Adi keligaa misayn kartaa? Mar aabbahaa ku haaya, fiirso kuu sheegayahay. Mar waxaa ku haya walaalka, mar awowgaa ku haya, mar adeerkaa ku haya. Fiiri, adi dhan gacan rageelida ku jirtaa. Maraa kasoo tagtana ninaa lagu dhiibay. 100 nin baa inta lasuu keenaya, waxaa leeyahay, war gabadhaa ninkaas baan ku ognayaa, la ogaado. Inta lagu weydiiya lagu waraayeen, naama ogoshahay? Haa. Oo markaas mas-uuliyadaada la qaadaya waa ogoleede, maxaa hadda u diideysaa in gaar qabto? Bal maxaa hadda u diiday? Ma ii sheegi kartaa in hadda mas-uul lagaa noqdo? Maxaa u diiday? Shalay waa ogoleede. 100 raga iyo 100 dumar hortooda baad ku ogolaatay. Maxaa keenay cadda inaad diiddo? Ya waa lagu allaasay weliba. Waa lagu allaasay si lagugu ogaado ninkan baa lagugu allaasay. Farxad waaba lagu farx allaas. Maxaa waa farxad markay maqleen ya qabiltu, markay maqleen bay la dhawaaqeen. Waa qabiltu markay maqleen, ya ogolaanshihii, I accepted markuu yiri ninkii nikaaxa gabadhaas ma ogolaatay? Haa. Ma ogolaatay? Haa. Bay isla dhawaaqeen. Yaa ka dhawaajiyey? Waxay u dhawaaqeen maanta inay gacan rageed gashay, aabbaheedna Wuu iska soo wareejiyey. Markii la waayana oo wiilkiisa u wakiishay, markii la waayana adeerkeeda u wakiishay, markii la waayana awowgeeda u wakiishay, markii la waayana de sheekhii ama macnaha maaragtay ninkii weliga meesha ka ahay baa loo wakiishay. Waa daay waaye qanaqalee dhaadin waa joojinaya. Runta qaraar. Runta qaraar waay, waa ka baxay. Ani waa la geliyey, ma rabi inaan galo, waa la geliyey. Dalaq aa la isiiyey moogi, ani ma rabi inaan galo. Kasoo runta qaraar la dhahaa, qof rabo ma jiro. Eh? Qofkii dhihi lahaa mas-uuliyaddaas ma lahan, muxuu ahaaye, ma lahan maaragtay mas-uuliyaddaas rag ma lahan, dumaraa iska leh. Welcome, soo dhawow. War meeshan waa la saaraa miya? Dad baa soo qabsa. Gacanta waa idinkaga dhacday baasha? Ma gacanta idinkaga dhacday baasha? Mase waa soo qabsateen? Ma idii jeedini ya? Xilka saye, soo dhawow.
Waa dhowahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سعاد فرا ولا سلام. إلهي waa ku caafiyaan rajeynaya إن شاء الله. الله يشفيك ظهور إن شاء الله. Xilka say. عليكم السلام.
Abu Dujaana. Waa ku salaamay adiga iyo adiga asxaabtaada dhammaan.
Inoo soo dhawow. Cabaara saareed miya? Mase mar dhawaa soo qabsatay?
Maya, waa ku dhegeysanaya, laakiin cabaar dhanaan ku dhegeysanaya. Barnaamijka waa la socday.
Qoraalada ujeedaaye.
May, qoraal ma soo qorin.
Aad maana qoraal qorin?
Yaa?
Aad maana qoraal qorin?
Mar hore ah.
Wad wad, ka soco, ku soco.
Barnaamijkan Maasha Allah.
Maxaa ku darsanaya?
Waxbaan ku darsanaa wixii fikirkayga ah.
Barnaamijkan waa ku haya weli. Ani waa ka dejiya ujeeda, waxaa la yidhi naga wareejiya la yidhi niyo. Waa ka wareejiyey ma muqsi haya, muqsi haya miya?
Maya, maya. Kaas waa ka wareegtay, kan oo sawirka meesha saaranaan ka hadla aniga.
Asaan sheega waa tuura mujeedida ma saaran yahay weli?
Waa tuurta, laakiin inaan ka hadlaan rabay mas-uuliyadda aabbaha.
May, ku soco, ku soco.
Aniga runtii qurbaha wax badanaan joogaa.
Intee joogtaa?
Mas-uuliyadda aabbaha iyo hooyadan Ingiriiska.
Ingiriiska, okay, ku soco.
Aabbaha iyo hooyadane, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda ragga mas-uuliyad culus u dhiibay, in marka mas-uuliyaddoodii lagula dhago diiniyanna wax fiican maaha, dhaqanna wax fiican ma aha, ayadoon weliba awooddeeda la lahayn oon laga bixi karin mas-uuliyaddaas. Taas waa qodob. Taas aniga waxaan u arkaa xoogaa inay qaldan tahay. Aabbaha mas-uuliyadda guriga reerka, maalinta gurigan soo galo gabadhaas qabiltu dhaho, in loo dhaafo mas-uuliyaddiisa waa mid. Ilaa inuu noqdo dee aabbo waa jiraa, asagaba qaldan wuu jiraa, waa yaryihiin. Laakiin tan labaad, in ilmihii meeshii joogay la fiiriyo oo adiga baahidaada, xataa haddii aad qofkan yar dhibsatay ama shaydaan wax kuu sheeg sheegay, waxaa ka muhiimsan owlaadda Ilaahay ku siiyey happiness-kooda iyo farxaddooda in la fiiriyo, oo aabbihii gurigiisa ilmihii korriimadooda qayb weynuu ka qaataa, waxbarashada qayb weynuu ka qaataa aabbihii uu guriga joogo, dhaqaalihii qaybuu ka qaadanaa, waa asaaba mas-uul ah. Maxaan ku idhaahdaaye, howshii guriga sidoo kale. Waxaa loo eryaa anima gara karo aabbahan mas-uuliyadda waxaa lagula dhagaa, taasaaba ilaa hadda fahmin baani. Waayo waa mida horta adigaa dhib badan iyo culays aadan qaadi karin aad is saartay. Tan labaad, ilmihii farxaddooda meeshaa ka saartay. Beri hadday waaweynaadaanna aabbahooday raadsanayaan, ama waxay ku soo korisay bilaa farxad. Waayo cunugu waxa guriga ka dhacahoo dhan wuu la socdaa.
Marka aniga waxaan qabaa gunaanadkii in aabbaha mas-uuliyaddiisa loo daayo. Farxadda guriga waa asaga, ilmaha farxaddooda waa asaga. Gabadhan runtii ninkeeda waa bani aadan, wuu qaldami karaa, laakiin inay wax walba ka hormariso inuu zoojkeedii yahay, ayada xataa sharaf iyo quruxay u tahay. Gacan saddexaadna meesha inay soo gasho maba ahaba. Waa ina gabadhu ninkeeda, gurigeeda, ilmaheeda. Intaas ani fikirkayga waa. Aniga aabbaha waxa loo eriyo ma garan karo. Weliba khaasatan wadankii markii la joogay iyo qurbaha, waxaa aad iyo aad loogu sii baahi qabaa qurbaha marka la joogo, waayo ilmihii bannaankii rabaan, gardenkii in lasoo cayaarsiiyo, in dabaashii la geeyo, tuition in la geeyo, waxaasoo dhan iskuma qaban karto. Haye, dhaqaalihii reerkii dhaqaaluhu kusoo kordhinaa, wuu shaqaynaa, ilmihii kula caawinaa, gurigii farxada ka muuqato markuu dhex joogo. Waayo aa marka adiga u doorbidaysaa culayska intaas la egoo dhan inaad dusha saaratid, aabbihiina asagoo ilmihiisa iyo gurigiisa u baahan aa bannaanka dhigtid? Aaw cuqubaaba ka dhalanaysa. Yaa ilmihii cuqubaa ka gashay, naftaadii cuqubaa ka gashay, culays aadan qaadi karin waa isa saartay. Aniga waa kasoo horjeedaa, believe me, fikirkaygana waaye. Intaasaan ku darsanaa barnaamijkaas. Aabaha number one waa guriga number one. Hala daayo odayaasha, hala daayo weliba Ilmaha hee.
Waxaan ku weydiinaa. Cayrikaada, cayrikaada, su-aalihiyga rabaa inaad ka jawaabto.
Haye, good.
Maadaama aad soo fuushay, anigu kuma keenada askeena mugta.
Sax.
Ama anigu soo qabto adin mimaano.
May, anaa is soo saar.
Intaa arkaysay, ilaan waxoogaa baan qurbaha joogaa tiri mugta. Intaa arkaysay, ma aabba la baxshaa arkaysay mase aabba baxa arkaysay? Yaa badan labadoodii? Aabba baxa miyaa badan mase aabba la baxshaa badan?
Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala waa ima
Qabrigaaga, qabrigaaga, yaa meel kale ma ku dhihin, qabrigaaga, qabrigaaga lee cabso.
Anaaba kulabo, Ilaahay subxaana watacaala wuu imaqlaa, intaana korkeyga ka dhowran. Inta aan arkay, waxaan arkayay aabbo dembi laga galaa. Anaa nadartu bilcayn saas ahay.
Su-aasha labaad. Thank you. Su-aasha labaad, hooyada la baxday isku filan iyo naag nool iyo Iron Lady iyo hooyo nool. Magacyadaas khayaaliga ah waxaa la rabaa rag in lagu noqdo oo xaniyo lagu yeesho. Magacna xaniyo qof u yeeli maayo, ma fahanti? Inta aa indhaha saaraysay ama dhegtaada kusoo dhacaysay, maadaama aabbihii la saaray, waxaa victim noqonaya ilmihii weeye. Ilmahaas ma gacanay ku jiraan mase gacanta waa ka baxeen? Intaa arkays usoo joogtay gurigaas aabbihii laga saaray, ilmihii ma badbaadeen mase gacantii ka baxeen? Intaa arkays qabrigaaga.
Wallaahi bilaahi, hadda ani inta qisoon la kulmay haddaan ka sheekeeyo, yacni oo waa la yaaba runtii, yacni
Maya, sheekeeni. Waxaan ku weydiiyey, su-aalaan ku weydiiyey, intaa maqlaysay ama arkaysay, maadaama aabbihii la baxsho aaqiratay, gurigaas aabbayaasha ka baxeen, ilmahoodii ma badbaadeen mase gacantii ka baxeen?
Ilmihii gacantay ka baxeen, qaaraa xataa u geeriyoodaba ilmihii.
Oo hadda xabaalaha ku jiro.
Qaara geeriyooda, haa, oo odaygiina aan jirin, habartiina aan jirin, dhexda ka baxay.
Wixii meesha ku oynaya ku oynaya, aniga ma dhalin. Sawirkaasee u aragtaa?
Waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo u malaynaya ma isbitaal ku jira.
Waa nin canugiisii laabta ku haysta, soo maha?
Haye.
Ya.
Sax. Wuu la hurdaa.